Waxaa hadda soo degtay diyaaradda siday madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wata halkaa soo socota diyaaraddii. Wataa diyaaradda halkaa soo socota, ranweyga ay soo ordaysaa. Ilaahay ha nabad keeno. Halkaa waxaa taagan mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya. Halkan ciidankii salaanta bixinaya ayaa jooga. Isimadii baa soo galay, isimadii dhaqanka hadda soo galay. Isimadii dhaqanka ayaa soo galay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa halka maraya. Diyaaraddii waa taa. Madaxweyne ayaa hadda soo degaya. Halka waxaa halkan waxaa taagan isimadii dhaqanka iyo saraakiishii. Waa kuwa isimadii dhaqanka. Muuqaalka sheergareeya, soo dhowaada. Hadda ayaa diyaaraddii la damiyey, guuxeedii waa ka raysannay. Waxaanu joognaa diyaaradda hoosteeda. Halka waxaa taagan isimadii dhaqanka. Hadda ayaa albaabka laga furayaa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye. Waka waka waka.
Madaxweyne ayaa hadda soo degaya. Madaxweyne ayaa hadda soo degaya. Diyaaradda waa la furay. Gul SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa la sugayaa. Waxaa hoostiisa jooga gabdhihii soo dhoweynayey oo ubaxa surka u gelinayey. Warbaahinta ayaa aad u badan garoonka. Warbaahintii ciidda ayaa isleekaatay. Madaxweyne ayaa soo degaya. Diyaaradda ayaan hoos joognaa. Madaxweyne ayaa soo degaya. Loo dulqaata muuqaalka sheergareeya. Halkaan ku noqonno. Halkan waxaa taagan saraakiishii, madaxweyne ku-xigeenkii. Saraakiishii waa kuwaas. Halkan waxaa taagan guddoomiye baarlamaanka. Ka baashu waa isku toosan tahay. Guddoomiye, haye, okay, soo maha? Waxaa halkan loo taagan yahay soo dhoweynta aabbaha guusha, madaxweyne Firdhiye. Halkan waxaa taagan xildhibaan Macow. Macow, haye, dareenkaaga? Haye, haye, waa gartay. Xildhibaanka waa aragtaan. Halkan waxaa taagan Jenaraal Qalyare. Qalyare, haye, waa sida dareenkaagu maanta? Aad iyo aad, aad baa umahadsan. Halkan waxaa taagan wadaadkeennii Sheekh. Haye, bal maanta dareenkaaga ka waran?
Farxad wallahi, ما شاء الله، الحمد لله.
Haye.
الحمد لله, iyadoo garoonka la socdo, diyaaradii kusoo degayso, hogaamiyihii iyo raggiisii la socdaan, wasiiradii, insha Allah waa nicam min illah, alxamdulilah.
Aad iyo Fariinta dadweynaha u dirayso?
Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Dadweynaha waxaan u dirayaa inay amnigooda ilaaliyaan, inay isku duubnaadaan, inay insha Allahu tacaala noqdaan dad isku nool ah, isku xidhan, wada tashada, wada dhaqma, inay waxa weeye nabad iyo sharaf iyo wanaag ku wada noolaadaan, ka fekeraan sidii waddanka kor loogu qaadi lahaa oo loo horumarin lahaa insha Allahu tacaala, oo looga soo kabi lahaa waddanka dhibaatadii gaadhay iyo wixii lagu dhacay insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan u sheegayaa arrin farxad laho been la iiga sheegay. Riyooyin xunxun kuma riyoon. Waxaan ku riyooday iyadoo SSC bahalaha xitaa xoolaha lasoo weerara, iyadoo la xidhxidhayo stationka la keeno.
Maasha Allah.
Marka riyo ka cajab badan baan ku riyooday waxa beentaa iiga sheegay. Marka arrintaasaan insha Allah gudbinaya maanta. Wax beenna sheegi maayo wallahi, bahalihii stationka loo soo wadaan ku riyo, wixii SSC dhibaato u geysta in lasoo qabqabanayaan insha Allahu tacaala. Riyadayda saasaan u sheegaya, u gudbinaya.
Aad iyo aad.
Oo xun aan ku riyoodayna ma jirto, wallahi u jirin taa xuna la iga sheegay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Khayr Allah ka dhigo.
Halkaa uur kala dul celiya halkaa.
Ilaaha naga saaray dhibkiina lagu hayey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa garoonkan maanta bilicda badan aan ku soo dhaweynayno madaxweynahayagii.
Soo kobya.
Muddo dheer ayaanu u halgannay inaannu gaadhno taasoo kale. Ummaddana waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay hawl badan baa idin taalla. Waddankeena inaynu dhisanno ayaa loo baahan yahay. Guul iyo gobonnimo.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye Saciid, haye.
Madaxweynihii maamulka oo ka soo shaqeeyay dagaalada.
Waa taagnaanayna.
Waa sidaa wey, sidaa wey. Soo dhaweeyeen ay ku taagan yihiin. Kusoo beegatay safarkan safar guusha.
Maalin fiican.
Aad baa mahadsan. Haye, dareenkaaga. Aad baa mahadsan. Haye. Soo koob, ku dhaqso.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Khaatumo. Haddaanu nahay odayaasha iyo madaxdhaqameedyada iyo dadweynaha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaba.
Aad baa mahadsan.
Meel fog baanu uga nimi hawshaa.
Haye, xaggee ka timaadeen? Xaggee ka timaadeen? Haye. Haye. Aad baa u mahadsantahay, Allahna sharfo. Dhulkiina nabada ku soo noqoteen. Haye. Shiikha Allaha barakeeyo. Waxaan sugaynaa waa madaxweynihiiba hadda soo degay, diyaaradda ka soo baxay. Halkaa warbaahinta isjaam garaysay, marka sababtaasaan buuqa uga qayb geli waayey. Halkanaan joogaa marka. Halkan oday waxa waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyihii degmada. Raggu waa badan yihiin, lama tirin kara. Maasha Allah.